Islaamku wuxuu leeyahay afar madhabadood, kuwaasoo ay kala hogaaminayaan afarta sheekh ee qarniyadii ifayey usoo baxay diinteena suman. Afartaasi sheekh waxay ka tageen afar faham oo ay ku kala arooraan dadka muslimiinta ee maanta dunida jooga badankoodu: Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici iyo Axmed bin Xambal. Afkaarahaas siyaasadaha ee dunida lagu hago qolo walba meel ayay ku aroortaa maantada la joogo, xataa kuwa aan muslimiinta ahayn. Waxaana jira meelo siyaasadaha gebi ahaanba laga qaato lagana barto. Qofku marka uu siyaasadda u diyaargaroobayo, gebi ahaanba waa in uu leeyahay afkaar dadka qaarkood ku nacaan iyo kuwo dadka qaarkood ku jeclaadaan iyo kuwo lagala doodo. Waana sida sunnada ah ee hogaamiyaasha caalamka gaal iyo islaamba lagu garto. Kusoo dhawaada barnaamijkana Warawarayn oo aad ku ogaa doontaan macluumaadka la yaab kale aan ku sameeyey iyo fahamka qodista leh sida Xasan Sheekh Maxamuud uu u burburiyey gebi ahaanba madhabta iyo dhammaanba uu uga gudbay isaga iyo kooxdiisu, wax kasta oo Soomaali ay ka dhexli lahaydna ay u adkaanayso. Gebi ahaanba afkaarta waxaa loogu talagalay marka aad daafacanayso oo aad u halgamayso in aad leedahay geedsaar aad ka dhigato gabaad, kaasoo ah meesha siyaasadaadu ay ku qayooto, waxay u taagan tahay iyo cid ay badbaadinayso. Kooxaha wadaniyadu waxay aragtidooda ku bineeyaan dal jacayl, dhaqan jacayl, shacab uroonaan iyo inay wadanka siyaasiyiintiisa aysan isku fekerka ahayn ka xigsadaan. Sidoo kalena waxay soo saaraan hadallo iyo halkudhegyo wadamada shisheeye ama dadyowga shisheeye ee sida aadka u xoogan wadanka u farafareenaya. Soomaaliya ka xasuuso Farmaajo iyo kooxdiisii sidii la yaabka lahayd ee ula soo banbaxeen afkaaro dhinaca wadan jacaylka ah inay ka xigsanayeen xataa siyaasiyiinta wadanka, iyo sidoo kale in ay wadamada shisheeye u arkayeen inay faragelin wadanka ku hayaan, tiyo xataa practical ficil ahaan ay u sameeyeen kadib markay dalka ka caydhiyeen dhowr wadan safiiro, kii Qaramada Midoobay kamid yahay, kii Kenya kamid yahay, kii hay-adda FAO uu kamid yahay iyo xubno kale oo ay dhowr jeer xadhkaha xiriirka u gooyeen. Waxaa kaloo la xasuustaa in mudaxdeedkii Farmaajo la caydhiyey sarkaalkii loo yaqaanay Gabra Dila ee isaguna magaalada Muqdisho xarunta madaxtooyada fadhihi jiray mudaxleedkii koobaad ee Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtidaasi waa ta ugu caafimaad qabsan xataa haddii dadku ku kala baydhayaan, ama si kale hadii loo dhigo aan dhalinaynin cunfi weyn oo sii jiitama, waayo mar kastaba garoonka lagu ciyaarayo waa dalkii, oo anaa dalka kaa jecel iyo anaa kaa jecel ayaa la isku haystaa. Waa sida aabe iyo hooyo kala tegi raba oo doonaya inay isfuraan, oo midba kan kale garsooraha maxkamadda u sheegayo inuu si kasii fiican sida ruuxa kale u daryeeli doono cunugiisa ama caruurtiisa markay kala tagaan haddii isaga lagu soo wareejiyo. Waana arrin la yaqaano meeshay ku dhammaato iyo meeshay ka bilaabato. Sidoo kale waa arrin ur loo bixi karaa, ur kuntaallo aada u xoogan ma keento. Tusaale ahaan, ma jiro qof qof ku cadaawadeynaya in uu taas sameeyey. Balse kooxda Damal Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo curfiga siyaasiga ah ee Soomaaliyeed waxay kusoo kordhiyeen arrin khatar badan. Marka la dhaliilo dhaqamada Xasan, kooxdan oo ah marhabta cusub oo aan horey loo maqal waxay ku difaacaan ama difaac ka xidhaan reer hebel baa loo jeedaa, madaxweynuhu waa reer hebel, qabiilkiisaa la necab yahay. Waxay isticmaalaan dadka akhlaaqiyaadka ugu hooseeya ee bulshada, kuwa ugu maangaabsan dhanka garaadka, aqoonta iyo damiirka soomaalinimada. Sidaas waxaa kuu caddeynaya, ma qof kale ayaa ku dhiirin karaa in muwaadin dalka la leh madaxweynahana uu kala dhexeeyo oo labadooduba uu u yahay madax in xaqa ka hadalka masiirka dalka uu ku waasiiyo in uu ku colaadiyo qabiil dartii? Sababtoo ah madaxweynuhu ciduu doonaba ha noqdo, isagu kamuu dhigin qofku qabiilkaa uu yahay, kamana dhigin madaxweynuhu inuu nin fiican noqdo iyo inuu nin xun noqdo, laakiinse isaga waa madaxweynihiisii, wuxuuna u leeyahay xaq marka uu xumeeyo wadanka in loo sheego, wuxuu doonaba ha ahaadee. Abubakar, Ilaahay ka raali noqdee, ayaa laga soo xigtay in uu mar yidhi: "Qofowna ha ii qarin haddaad igu aragto wax hoggaanka dhibaya oo xuquuqdiina ku tumanaya. Haddii dameer qodaxu ku muddo Ciraaq, waxaa aakhire loo soo taagaya aniga, waana lay qabsanaya." Heer waxaa la marayaa maanta marhabta kooxdani ay dadka gaadhsiisay in baraha bulshada ay la yimaadaan: "Intii aan shisheeye usoo raaci lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, Etoobiya ayaan ku taageerayaa badda inay qaadato." Isweydii, shisheeyaha waxaa laga wadaa dadka Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilaya ee Soomaaliyeed, sokeeyana Etoobiya oo la raacaya laga dhigo. Waa meelaha ay hadeerto arrintu batorinayso, dhaqankuna uu marayo. Tani waa khatar aad iyo aad u xoogan oo muujinaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa dad iyo dal toonna laga dhexli maayo, sababtoo ah ummaddu waa in ay gebi ahaanba lagu hogaamiyaa aragti wadan meesha doonta waxa ka timaado.
Adigu saa doontaba u dhig. Sidaa daraaddeed, dadka wadaadada iyo culimada waaweyn aynu ka sheekeennay ee afarta madhabadood, markii nin walba uu ku tegay feker iyo aroor fiqi ah, wuxuu ugu talagalay bulshada muslimiinta ahi in ay hesho afkaaro islaamiya oo culimadii diinta fahantay ah, kay doonaana ay raacaan, haddana ogoobay wada tukadaan, isguursadaan, muslim wada yihiin, dhiigoodu kala xaaraan yahay, mabaadi'da waaweynna laisla wada fahmo. Taas weeye tala burburiyey oo mabaadi'dii dalka lagu wada difaaca lahaa, madaxweynihii dalka ka wada dhexeeyey, dowladnimadii dalka ka wada dhexaysay, caasimadii dalka ka wada dhexaysay, ayaa haddii madaxweynihii uu khalad galo loo sheego, waxaa lala aadayaa in reer la neceb yahay, waxaana loo isticmaalaya qaab kicina. Waana arrin ay lacag ku bixiso kooxda madaxtooyadu. Nin ka mid a dadka arrintaasi aad u dhibsaday oo madaxtooyada ka shaqeeya ayaa nala wadaagay in maalin walba lagu amro in youtubero iyo dadka akhlaaqiyaadkooda uu liito oo uu ku sheegay kuwa xun kuwa ugu sii xun dhaqaalo lagu siiyo marka uu kacaamo arrin wadaniyadeed inay ku qarqiyaan oo ay ku sii daayaan kuna butaaciyaan daadad qabyaaladeed si ay dadka caqliga oga xadaan, islamarkaana arrinta ay oga dhigaan madaxweynaha in lagu haysto arrin qabyaaladeed ama qabiil. Habdhaqanka xukuumaddii hore ee Soomaaliya wuxuu ahaa caqiido wadaniyadeed. Ereyada la adeegsan jiray waxaa ka mid ahaa "hebel waa qarandumis". Waa laga yaabaa inay tahay erey ku culus qofka la huwiyey, balse maaha erey maskaxda muwaadinka ruuxaas la deegaanka wax u geysanaysa, balse waxaa loo sheegaya qofkaas wadanka in laga difaacayo. Waana madraso siyaasadeed oo la yaqaan meeshay ku aroorto iyo caalamka meesha iska leh, dunida oo dhan ayaana isticmaasha. Donald Trump, madaxweynaha hadeerta guuleystay dalka Maraykanka, wuxuu ku soo caanamaalay istaqadiyad noocan oo kale ah, wuxuuna dadka Maraykanka ee cadaanka ka dhaadhiciyey in dalkooda uu dib ugu soo celinayo lagu soo duulay. Wuxuuna ku tilmaamay madaxweynaha fadhiya ee Maraykanka ee uu la tartamayay inuusan wadani ahayn. Qofka maalintii 1000 jeer ayaad dhihi kartaa wadani ma tihid haddii aad doonayso, aday kuu taallaa inaad run ka sheegayso, inaad been ka sheegayso. Laakiinse qofka marka uu madaxweynihiisa, wasiirkiisa, xildhibaanada iyo dowladnimadii iyo nidaamkii dhaliilo, kuma odhan kartid ninkan qabiil ahaan baad u diidanta, sababtoo ah ninkani hadduu doono qabiil ahaan isagoo ha u diidanaado, xuquuqdiisa kuma weysii kartid inaad arrintaasi ku cagsiiso. Waxaana ka daran ereyga aad qofkan ku leedahay, qofka wax magaradka ah waxaad ku shubayso ee uu u dareen qaadanayo. Waa habdhaqan gebi ahaanbaa loogu talagalay in nidaamka dowladnimada lagu baabi'iyo. Dad badan waxay yidhaahdaan Xasan Sheekh Maxamuud waa machinery. Waxaa laga wadaa qof soo qaatay qandaraas lagu burburinayo dowladnimada, waayo ciidankii markuu burburay ayay dad badani arrintaasi keeneen. Laakiinse haddeerto bulshadii ayaa la burburinaya. U eeg ama u fiirso dhaqaalihii wadanka, dadkii waa la barakiciyey danyarta ahaa, kubanaan iyo kubanaan qoys ayaa la barakiciyey oo banaanka la waray, ayadoo aan loo sameynin qorshe qaran oo haddii laga saarayo guryaha iyo dhulka dowladdu ay leedahay looma sameyn meel kale. Ogoobay dowladdana loogama saarin ee ganacsato ayaa laga iibiyey dhulki. Taasina waa jariimo kale. Taa waxaa kasii daran, kumanaan qof ayaa dabka laga damiyey kadib markii Jarmalka iyo Finland iyo Maraykanka lagaga daba tegey dadkii ayagu isdhiibay ee halkaasi u doontay nolol tan dhaanta oo lagu soo daabulayo Xamar, hadeertana ku dacdaraysan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo kalena dib baa loo celi doonaa. Intaas waxaa kasii daran, dowladnimadii ayaa habdhaqankii iyo dhaliishii laga dilay, islamarkaana waxaa difaac laga xidhay aag loo bixiyey qabiil hebel. Ma jirto qof qabiil u shaqeynaya. Kuwan qaaqlayaasha ee waxaa ku hadlayaana ma jirto inay qabiilka jecel yihiin ama qabyaalada jecel yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna ma jiro gebi ahaanba qabiil uu u shaqeeyo si gaarana uu wax u siiyo, laakiinse waxa uu dhibaabeynayo, dhibkana u geysanayo waa Soomaaliya. Waxa meesha ku burburayaana waa dowladnimadii iyo nidaamkii structureka ahaa oo uu lakab kastaba dumiyey, meel kastana uu ka baabi'iyey.